Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta soo xidhayay shir lagu lafagurayey dhaqaalaha Somaliland iyo caqabadaha hortaagan in Somaliland dhaqaalaheedu kor u kaco islamarkaana horumaro, ayaa waxa uu ka waramay caqabadaha ku gadaaman guud ahaan dhaqaalaha. Aqoon-yahanka jaamacadaha dalka oo kulankaasi ka qaybgelaya ayuu wasiirku u soo jeediyey inay ka qayb qaataan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haysta dhaqaalaha. Waxaanu ku taliyey in ay sameeyaan daraasado iyo weliba waaxo qaabilsan daraasaadka dhinaca cilmiga ee jaamacadahaasi oo lafaguraya caqabadaha dalka dhinacyada kala duwan ka haysta si cilmiga sidii looga gudbi lahaa. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in la sameynayo guddi dhinaca dhaqaalaha ah oo arrintani hore u sii wada.
Waxaan doonayaa runtii inaynu raad ka reebno kulankeenna. Haddii imkaan waa mahadsantihiin, maca salaama, in albaabka ka baxno, waxba maynaan soo kordhin, halkan buu taagnaanayna arrinkii. Marka waxaan doonaya kulankeennan oo bilowa ka faa'iidaysano si aynu u samaysano forum joogto ah in lagu dadaalo inuu nahano macaahid inoo qaabilsan xalilaadda mashaakilkeena haysa, oo jaamacad walba budgetkeeda ay ka goyso 10%, 20% cilmi baadhis si loogu sameyn lahaa macaahidda. Amba wasaaradda tacliintuba inay dee miisaaniyadda kusoo darsto fund, maxaan dhahday, research oo dabeedna la apply garayn karo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in warshadaha oo Somaliland laga hirgeliyaa ay hortaagan yihiin caqabado ay ka mid tahay dhaqankeenna oo ku salaysan dhinaca ganacsiga iyo wax soo iibsiga, taasoo uu sheegay in ganacsatadu badeecadaha soo dejinta ay lacag badani kaga baxdo.
Marka meesha dadka inaga qarin kartaa waa warshadaha. Marka warshad horta runtii waynu iskaga khasbannahay. Haddaba maxaynu warshad u yeelan weyne wey? Waxyaabaha ugu horreeya waxa weeye waa dhaqan. Warshad dhaqan uma lihin innagu. Waxaanu dhaqan u leenahay ganacsi. Ninka lacagta haystaa wuu yaqaanaa sida loo ganacsado. Wuxuu ku oranaya China intaasay ku joogtaa, markabkuna waa intaa, cashuurtuna waa intaa, suuqana intaasay ka joogtaa, intaasan ka helaya. Waabuu garanayaaba, wuxuu kaba helayaaba intaanu waxba diranba. Laakiin warshad lacagta la geliyo wax ka soo baxay maba garanayo. Marka wuxuu ku maxaaba risk aanay gelinayaba, waxaanan garanaya baan in lacagteeda gashanaya. Marka horta dhaqanku waa mushkilad jirta weeye. Ta kale waa cost of establishment. Iminka haddaad tiraahdo warshad samee, dee waxaan garweyn u baahan waa inaad dhulka iibsato, waa inaad soo deerto, waa inaad biyaha keento, korontada keento, telefoonka keento. Waxa intaasoo infrastructure oo laga yaabo inay kuu kacaan half a million. Intaanad warshadba keeninbaba ayaaba kuu khasaba. Waxaa kaloo inagu mashkilada skillski warshadaha ma lihin. Marka warshadda in yar baa jabaysa, India loo qaadaya amba Germany loo qaadaya amba xer baa loo qaadaya. Dad ka shaqayn jiray, dad ka shaqayn lahaa xirfadeeda yaqiin ma hayno xitaa dadkii.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland sanadkan lagu jiro oo keliya ay kaga baxday qaadka lacag dhan 190 milyan oo dollar, taasoo dhiigbax ku ah, buu yidhi, dhaqaalaha dalka.
Qaadka drainage waa hard currency ee waddanka. Imika the first 6 months waxaynu soo iibsanay 19 milyan oo kiilo oo qaada sanadkan. 19 milyan oo kiilo oo qaada. Aduu ku dhufo haddaad 10 ku dhufato dollar isku celceliso, muxuu noqonaya? 190 milyan oo dollar waa tegeen. Marka mushkiladdu xitaa maaha lacagtoo keliya, waa waktigii iyo caafimaadkii iyo dhaqankii, wax walbaba. Waxaanu nahay nation of drug addicts gebigeena. Marka waa meelaha runtii loo baahan yahay in wax laga qabto haddaynu doonayno, maxaa dhahday, dee inaynu dee horumaro ama noolaanaba. Waa noloshiinaaba ku hayaaba runtii khatar ku haya. Anuu kala hore cashuur yar baan ku kordhinay. In cashuurta ku kordhino mooyaane, waqtigan xaadirka ah joojinteedu waa tala inoo tala qaran inaynu iska joojino. An person waxaan qabaa inuu joojino, laakiin my personal view. Xaqiiqdu laakiin waxa weeye ilaa 10,000 oo qof baa ku nool oo ka soo saara biilka reer ku biilaya. Marka iyaga laftigooda waa inaan weel u sameyno, waa inaan u sameyno hab ay kaga maarmi karaan, maxaan idhahdaa, Qaadka intaynan joojin totally.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.